Waxa weeye si wanaagsan guud ahaan soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan si wanaagsan bay u dhacday. Weliba iyadoo aan la iclaamin oo aanan iclaamin oo aanan odhan waxa weeye taageerayaasha soo dhoweeyaan guddoomiyaha oo mas'uuliyiinta xisbiga un ay ka hortegayeen, haddana waxa weeyaan dadku way ishayn waayeen. Waxay ogaadeen xilliguu imanayey, waxay ugu yimaadeen garoonka si ballaadhan ballaadhan oo qiimo badan oo milga badan baa loo soo dhoweeyey. Waxa weeye soo dhoweyntiisaas waxay ahayd soo dhoweyn sharfan oo maamuusan. Inaan ka adi weydiisayna Cabdiraxmaan haddaan ka jawaabo, deniyow waxa weeye dagaal cidiya ku dagaalana oo beryahaba guddoomiyaha lagu hayay baa jirta, oo ah guddoomiyihii waa la xidhay, waxa weeye guddoomiyihii baasaboor ba lagu haystaa, guddoomi marba warqad fayga la soo saarayey, mar baasaboor fayga la soo saarayey, marba wax la soo saarayey. De waxa weeye kuwii uun ayaa waxa weeye ku soo dhex darsaday un baan u fahmay, amaba waxa weeyaan qaadaa dhigayay shalay toole oo soo dhigayay social mediaha inan yaroo carruur ahaa oo biyaa oo waxa weeyaan de goobtaa ka hadlay. Marka screenshot badan baan arkay iyadoo laga qaatay oo laleeyahay ninkaas waxa weeyaan wuxuu soo dhoweynayey Xirsi. Xirsi waa mas-uul xisbiga qaranka, waxa weeyaan waa mas-uul qaran marka koowaad, marka xigtana waxa weeyaan de waxa weeyaan xisbiga ugu awoodda badan dalka ayuu dee ka yahay guddoomiye. Wadarkiisiyo sida loo soo dhoweeyey ayaa dee tusaale kugu filan. Waxa weeyaan dad badan baa ka daba hadlayay beryahan oo waxaanu leenahay
Waayo ciddaad leedahay dagaal bay ku wadaa guddoomiyaha, waxaan way samaynaysaa, waayo cidda u tuhunsantihiin, waayo aad sheegaysaa idinku.
gudo iyo dibadba way leeyihin dadkaa daba dhigtay.
Bal nooca rabaab dadkaas cidda yihiin haddaad garanaysaan.
Dee nihow hortaa waxa la yidhi findhicilku maxaaraan baa mise waa xalaalo mise soo hadalqaadkiisaaba aan wanaagsanayn. Waxaan u fahmaya anigu
Markaa xogay ma dad nool baad leedahay soo hadalqoodkooda xaaraana, adiga laftigaagu inaad dembi gelaysa ma muuqataa?
wallahi in adeerow ninka, wallahi in adeerow Cabdiraxmaanow ninka ka dhigtay inuu nin dabagala shaqo ka dhigtay, anigu waxaan u arkay inaanu wax jiraba ahayn, inaanu wax lasoo hadal qaadaba inaanu ahayn baan qabaa. Ma aaminsani kaa in sare loo qaado hadalkiisa iyo magaciisa iyo jiritaankiisa, waayo waa nin loo diray oo la yidhi dabagal.
Arrinta baasaboorka sheegtay ma yahay baasaboor uu leeyahay lahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani?
Baasaboorka haa, guddoomiyuhu baasaboorka isagaa lahaa, baasaboorkiisi buu sitaa, wuu soo degay, waxa weeye isaguu ku soo degay. Falilaahi alxamdu, hawshiisi wacan bay usoo dhammaatay. Hawlo isaga u gaara bay ahaayeen, hawlo u gaaru ku maqnaa iyo hawlo xisbiga qaranka iyo hawlaha qaranka kaga aadan wixii ku beegmay intaba uu ku maqnaa. Si wanaagsan siduu isaguba inoo sheegay, si wanaagsan buu soo gutay hawlihiisii ay ugu soo dhammaadeen, alxamdulilah.
Buuq kalaa imika ka bilaabmay arrintii doorashada oo xeerkii oo dib madaxweynuhu soo celiyey. Waddan ahaan idinku arrintaas diyaargarow intee leeg baad ka gelaysaan mise maxaad kaga jawaabaysaan hadda xaaladdan cusub?
Annagu doorashaan diyaaru nahay. Xaaladdan jirta iminka way dhowdhowdahay, si fiican baa loogu jiraa. Shir guddoonadii labada gole ayaa shirar gooniya ku jira, insha Allah biidni illah kuwaas inaan khayr kusoo dhammaanayaan baan rajaynaynaa. Waa odayaal, waxa weeyaan waa niman dalkan in badan usoo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa in ay dalkan lexjeclo badan ka hayso oo ay halkii ugu wanaagsaneed dhigi doonaan. Waxa weeye khilaafkan ay naga soo afjari doonaan baan rajaynaynaa. Rajo fiican baanu qabnaa insha Allah biidni illah.
Kii yaraayee sheegay shalay inuu Xamar ugu yimi soo dhaweynta waa laga soo shaqeeyey baa arrintaa yaad leedahay way ka soo shaqeeyeen oo arrintaa way u soo dhibeen inuu dhaa Xamar baan ka yimi.
Cabdiraxmaan horaa kugu sheegay oo dee horta soo hadalqaadkoodaan wanaagsanaynba dadka qof ka shaqaynaya ee laleeyahay qofkaa dabagala, waxaaba waxa weeye inay budget ku qaateen iyo lacaga ku qaateen baaba ayaaba xogaheeda waxa weeyaan la hayaa. Marka waxa weeye qof la yidhi qof ka shaqee, Cabdiraxmaan adigaaba dee kuu dhiibee, maxaa ka soo baxay? Muxuu yahay qofkaas? Meeqaa mitaleeg buu leeyahy? Hebel ka shaqey baaba la yidhi oo shaqadiisi baaba.
Dadkan lacagtayda ku soo qaataad hadda ku celcelinaysaa, waayo macaydiina iyo brobagandada shakhsiyaad reer Somaliland ama mas-uuliyiina ayaad leedahay lacag ba lagu siiyey hadda.
Cabdiraxmaanow dadkan aad igu soo celcelinaysan oo aan waxaan u fahmayaa oo wax jira waxa weeyaan hadday dad naf leeyihiin Oo ay dad caadiya yihiin oo shaqaynaya oo caadiya oo qarankan u adeegaya oo shaqaynaya, waxa weeye qof may dabagaleen. Anigu waxaan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan kuwa inaad iba weydiinba, igadaa kuwa mar dambe ha igu celin kuwa.
Bal haay, magacyadooda haddaad noo carrabaabtid.
Maxaa magacyadooda soo hadalqaadkoodaan wanaagsanayn be? Maxaan ka soo hadal qaadnaa dad noloshoodii ku fashilmay, waxa weeye jiritaankoodii ku fashilmay, qiimahoodii aan qiimo lahayn misqaala daratina, oo waxa weeyaan qof bini aadan inay xagxagtaan sharaftiisa, karaamadiisa, cirdigiisa, waxa weeye waxqabadkiisa, kartidiisa, inay intaa xagxagtaan u nool oo ka shaqaynaya, maxaan odhan karnaa?